Waa su-aal muhiima. Waxaan u qaadan waayey sida degdega ah ama aanan u soo shaacin ama aanan tolkay contacti badan usoo wada yeelanin ee hal maalin oo ay ka arkeen lifekayga ay ka fahmeen inaan soo safrayo ay isugu diyaariyeen. Qofka biniaadanka waxaa lagu shaa agtiisa ku dhufa, hadduu garan waayana bogow geli, ama Soomaalida waxaa tiraa doqonta usha agteeda ku dhufa, haddii garan waayo bogow geli. Anigu si sarbeebaysan baan lifekayga uga soo hadlay, Jidwaaqna si sarbeebaysan ayar inta xagga dambe ka wareegeen, ama Absame ama Kuumade ama Soomaali baan handhehe, Soomaali Galbeed, dadka halkan ku dhannaa ee qabiil walba lahaa. Laakiin de waxa weeye maanta majority minority ba adduunka loo kala baxay. Dadka organizationka ee kala duweynta mas-uuliyiinta siyaabaha kala duwan u organiseynayay ee ummadda kale ee Soomaalinimo ama kumadanimo ama Absamanimo ee maanta ku garab taagnaydna ay la joogtay, dadkaasi waxay sameeyeen oon u idhi hadalkaas barays fiican ayaad samaysan oonan ka filaynin sida aan anigu markaa usoo ambabaxay ama sida aan usoo shaaciyey ama sida aan kontaktiga dadka bulshada usoo wada xiriiraan ayaan iyo waxaan isku miisaaninay sida laisoo dhaweeyey. Waxaana badnayd sida la iisoo dhaweeyey baa ka miisaan badnayd sida aan anigu usoo baxayn usoo safray. Marka saa darteed faamil maanta gaar ah oo contact iyo bareefad aan kala hayno ama si gaara isku wacno iyo dee dad dhalinyar ah kolley waan sugayey, laakiin dadka aan xadka ka badan ama gaadiidka xadka ka badan ama waxa weeyaan mas-uuliyiinta kala duwane xadka ka badan inaan ilaa hadda sii kala xasuusanin dadka qaar ama dadka badankoogaba 88% aanan xasuusanin ayaa badnaa ee meesha isugu yimid. Weliba waxa weeye hadday noqoto nidaam ah brotocoolka uu saxnaa, ammaanka uu maasha Allah aad iyo aad dee dhulku waa iska wada ammaan, haddana dee qof walba qofka kale ixtiraamayo, sida loo kala wen yaha laisku ixtiraamayey, sida loo kala waxa weeye mas-uulisan laisku ixtiraamayey, sida maanta ciidanka iyo waxa weeye saraakiisha kale qof walba qofkiisa dee dhul nidaam leh. Marka waxyaalahan qaadan waaye waxyaalahaasay ahaayeen, ma aha inaan qaadan waayey dadkaygii aan ka tegay iyo maanta meeshaydii inaan qaadan waayo inaan laygu soo dhaweynin. Waxyaalaha ka tan badnaa sida aan rabay, sida aan sugayay, sida ka tan badan 100% aan ugu yimid meesha.
Okay, waa mahadsantahay Asiidaja, soo dhow.
Warniyo horta ma la maqlaya? Si fiican ma la maqla?
Ah, si fiican ku soo.
Warniyo waan salaamayaa Bisle, saaxiibkay, dhalinyarada kale dhammaan meesha saarana waan salaamayaa. Horta Bisle waa owner is a DDS. Haddii lagu soo dhaweeyo Jigjiga, waa magaalada uu isagu ka yahay xaqlaha, waana magaalada keliya uu ku faani karo, waana magaalada iyadoo caasimad deegaanka Soomaalida oo ah isagu xaqlaha ka yahay. Waxaan se aanu filayaa shakhsiga keliya ee deegaanka lagu soo dhaweeya xaqa u yeelan kara caasimadda Jigjiga inuu isaga yahay. Cidda soo dhaweysana anu waxaan u filayaa inaanay group ahayn, inay beel tahay. Beeshaasna isagu hadduu ka dhigto Kuumade, haddii uu ka dhigto maxaa loo jeeda Absame, haddii uu ka dhigto Jidwaaq, intaba isagaa xoro yo. Laakiin u qaadansho waayaan laga dhigin. Bislow, annagu dee heer qaran baad noo taagan tahay, laakiin adu haddaad local noqoto, localkaagaanu kugula jaan qaadanayna. Welcome, soo dhawow legend. Waanan ku faraxsanahay in si fiican lagu soo dhawow, waana lagu sii dhaweyn doonaa sidaa iyo si ka daran ba inaad.
Inaad aad baa u mahadsantahay Asadow. Kolley qof walba local wuu yahay oo qof walba faamil xabaali jifalaan ma qoonto, qof walba jifo uu leeyahay uu u noqdo iyo dee meel marjac uu ku noqdo isagoo Soomaalinimada wata. Madaxweynaha hadda dalka Soomaaliya haysta ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qabiil leh oo maanta jifa leh, oo hadduu xilka ka degiyo hadduu saaran yahayba jifada ku taagan, kuna waxa weeye kuna faanaya oo ku hadlaya, oo caawa haddii qabiilkiisa mikrofoonka loos dhigo Abgaal baan ay ku leh. Anigu de markaa waxa weeye local ha waan ahay, laakiin dee ma aha localnimada inaan dadka kale ku necbahay, inaad dadka kale igu neceb yihiinna ma aha. Sida aad sheegtayba, anigoo local oo Jidwaaqoo magaaladii jooga iyo adiga oo magaaladaadii waxa weeye jooga ama meel kaleba jooga ama ila jooga ay taageeri kartaa, isoo dhaweyn kartaa, aan kusoo dhaweyn karaa, kuna taageeri karaa. Ilmadeernimadana ee meesheeda ay tahay iyo wada dhalashanimadu mar walba oodba ooda ay kaaga soo dhowdahay bay kaaga soo dhowdahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Soo dhaweynaa D5 is D5.
Ma okay, qaar baa qac iyo wax soo qoray. Horta niyow, adduunyada waxaa ugu daran
Ma qac ma jirto.
Commentiga ha fiirin, no, no.
horta adduunka
Hadal kuu tegey.
Asad, commentiga ha eegin.
waxaa ugu daran
Qac ma jirto.
No.
qofka aan aqoonin shaksi waliba inuu loo kaliya.
Axmed.
Horta qofka aan aqoon baa qacdaas gaadhaysa, aniga ma aha. Anu waxaan aqaanaa bisla inuu
Bowe baro TikToka weligaa commentiga akhrin markaa sug sug in adeerkay.
anu bisla waxaan aqaanaa inuu yahay nin Jidwaaqa, caasimadda lagu soo dhaweeyana caasimad Jidwaaq iyo Abaskuul iyo Bartire iyo ilmo Jidwaaq oo dhan ay degan yihiin, isagana marti looga yahay inay tahay baan aaminsanay. Weliba ma aaminsani cid kale inay soo dhaweysay, waxaan aaminsanay beeshiisa hoose inay soo dhaweysay. Inaad beeshaada ku soo dhaweysay, Soomaali kuma soo dhaweyn, Absame kuma soo dhaweyn, Jidwaaq baa ku soo dhaweeye. Welcome to Jigjiga niyo, annagaa kule horena u soco, cid aad u baahan tahayna ma jirto, walaa Absamaanad u baahnayn, walaa Oji baanad u baahnayn, hore u soco inaada. Thank you.
Okay, waa mahadsan tahay. D5 is D5 ku soco.
Inaad waa mahadsan tahay, laakiin akolka hore qac may ahayn, hadda kuusoo qorayaan qac.
Okay.
Waayo hadalka aan soo wadan ogahay, laakiin qac maaha, waa wax jira wey. Anaa hadda kule Ogaadeen baa isoo dhaweeyey, Jidwaaq baa isoo dhaweeyey, Majeerteen baa isoo dhaweeyey, Isaaq baa isoo dhaweeyey, Soomaali oo dhan baa isoo dhaweysay. Laakiin meesha aan imid ama dalka meesha aan ku soo degay waxay ahayd local bay ahayd. Dhul Jidwaaqaan dhex imid, qabiil Jidwaaqaan dhex imid, dadkii Jidwaaq baan dhex imid, calankoogii calankayga baa degta ii sugnaa, laakiin Soomaali oo dhan baa isoo dhaweynaysay. Ilaa haddana meel kastoon tago igu soo dhaweynaysa waan ogahay. Hargeysaan berri tegayaa, waxaan tegayaa Garawe, waxaan tegayaa waxa weeye Puntland, Galmudug, Muqdisho, meel walba, Hirshabeelle, meel walbaan marayaa, Hiiraan State, Khaatumo State, Maakhir, meel walban waa laygu soo dhaweynaya. Anigoo nin Jidwaaqa laygu soo dhaweynaya. Marka inadeer waa sidaa, laakiin ma aha qacankaa yeedhsiinaya Asadow. Ee anaa hadda kule inadeer dad Soomaali u dhamay.
Garaad, tani qax way dhaaftay. Qacdaana waan iska qaadanayaa, xaafadana waan la tegayaa. Weliba aniga lafteeda ku soo dhaweyn lahaa, dee waad ogeyd maalintaa diyaaradda iga tagtay oo dee anu waan yar qaqaylaayo, hurdada ila tagtay, laakiin hore u soco baan kuleeyahay, hore u soco baan kuleeyahay adeer.
Ma Addis baa joogtay? Okay.
Saasaan kaa odhanayaaye hadalka adaa ku watee.
Dad fara badan, dad fara badanna fikirka dad fara badanna waxaanay ku fikirayaan.
Hal waxbaa kaa dhexgelayaayo maalin Addis Ababa daraad markii aynu iswacnay ayaa waxaan ku soo wacay labadii duhurnimo. Adi halkaa adi 11-ka ay soo wacdo, labadii duhurnimo kugu soo celiyey. Marka waan meel baa xafiis ku jiro, waxaad igu tiri hadalka hadda aad halkan ka dhawaajiso, waxaad tiri iyo ninba odhan jiray Hargeysa gelinka dambe laba socdee, Addis Ababa gelinka dambe anuma socdee, lugtaan laabayaaye. Waynoo mar kale aad igu tiri moogta markii aynu wada dhowr taa kuu qiraya inaad
Niman jid waaqa weeyaan. Maxay tahay nin habisguula weeyaan, wadan uu leeyahay, deegaan uu leeyahay, lama diidana. Maxaa ma gadaal oga laabanaynaa dee oo loo leeyahay reer hebel baa ku soo dhawey reer hebel? Nin allaale ninka arka kursiga oo kaca ha soo dhaweeyo, meel kasta uu joogo alla soo dhaweeyo. Marka horena sharafaa u soo dhaweyseen, hadda sharafaad u haysaan ilma adeerayaalo. Marka dadka qabiilada iyo kootada iyo dhulalka maba gaarin, ma nasanbe weli fanaanada buu qabaaye. Dhulalka iyo waxaad ka sheekanaysan dad ka daysaan wiilka aayar inoo dejiyo, inoo nasiya, hana nacsiinina, soo dhaweeya oo soomaalinimadu ha nagu weynaato, soomaalinimada aan raadsano. Oo wiilka waa wiil jiro oo magac leh oo laandheera ah oo madax ah, ma garatay? Ani hadda weli mismaana arag, markaa soo dhaweynay gaariyaasha hore ka soo raacay inaa arkana waa jeclaan lahaa insha Allah. Jigjigaas la joognaa waa arkaya haddii alla ma fahantay. Marka in adeerkan aan soo dhaweysano, waxba ma kala nihin. Daarood isdaarood, Ogaadeen Habiskuul jid waa qabsame iyo Ogaadeen Absame waa hal. Marka nin kasta oo in adeerkiis soo dhaweysto waa in adeerkiis. Haddii jifa jifa iyo hoosaad iyo wixii laga bilaabo wiilkii oo aan nasanin iyo dhulalbaad eeganaysa iyo dhulalbaad gadadgadanaysa iyo waxyaalahaas, kor aan uga baxno. Bis la soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow, magaalka aad leedahay oo Ilaahay ku siiyey oo sharaftii awoowayaasha kaaga waxaan kore kuugu dhidideen ku soo dhawow in adeer. Waana ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
Okay, waa mahadsan tahay. Bislow ku soco.
iyo karaama inadeer. Intay gabadhaasi garatay sida ay commentigaba ku soo qoreen rag badan oo adduunka joogaan garanaynin maaha inaan ragga daaqada saaran iyo dee aan la hadlayo, laakiin isbaba waxaan ka hadlayaa si generaala. Dad badan ayay maanta meediyaha ka hadlo oo af qabiil ku hadlo oo Af Soomaali ku hadlay ka hadal wanaagsan tahay, oo qofka intaa garanaya maanta waxa weeyaan dee maasha Allah. Aniga waa ogahay Wax walba way ii kala soocan yihiin, wax walbana way ii muuqdaan. Sida ay gabadha ugu muuqdaanna unbay anigana iigu muuqdaan. Aad baan u mahadsantahay.
Okay, Sayid Khaliif, hadda tobanka fahantaan maranaya, marka hore ma fahansanayn. Ku soco, waa soo baxbaxaysaa.
Wallaahi waxaa weeye, horta anaa hadhay looma hadle baa layidhi, moogta intii aan dhihi lahaaba gabadhanaa tidhi hadda waa rabulkacba, macnaha fikirka inay aniga dhex hadlaysaad moodaysa. Haddaan laba qodob ku soo koobo, niyow, horta soo dhoweyntu wuxuu markuu taagan yahay baa in laga doodo ay qurux badan tahay. Mar hadduu dhacay in laga daba tago ma qurux badno. Soo dhoweyntii dhacday, ninkan ciddii soo dhoweynaysay ama taageero u ahayd ama faamiligiisa ahayd ama tolka guud ahayd, way dhacday dhacdadii oo garoonka shalay si qurux badan baa loogu soo dhoweeyey. Hadda wixii ka dambeeyana magaalooyin badan oo Soomaalidu leedahay inuu tagu rajeynaya saan jeclahay saaxiibkay. Meel walbana dad Soomaali ku hadlayo oo maaragtay ay saf garanayaan buu u tegayaa. Qof walbana waa runtaayoo siduu hadalka u dhigay, xabaali budhigalaan ma qodonta bale, qof walba inuu reeriyaa waa laogyahay. Haddana markii saa laga tago, qof walba social lifeka dabcadiisa iyo dadnimadiisa unbuu isku dhex raacin karaa. Dhammaanteen Soomaali baan wadanahay. Tolka magta iyo maarata qaaraanka iyo unbaa tolka, macnaha waxaa weeye tol lagu yahay oo laysku xidhiidhiyaa. Qofku haddii nina qabiilkiisu ma biilade oo maarata guriga keligiisa kama bixiyo, ruuxu dabeecadiisa iyo dadnimadiisa unbuu dadka kula socdaa. Marka aad baa usoo dhaweyneynaa sidaa quruxda badan ee uu u socdo ninkani, tolkiisana uu ku dhex jiraa, ummadda Soomaaliyeedna way u siman tahay. Waa ka xumay aniga oo sayidkii dhalinyarta ah hataa ina soo dhaweyntiisa aan ka maqnaado. Waa ka maqnaa, aad baan uga xumahay. Insha Allah marar badan oo kale inaan saragna rajeynaya. Marka waxaan leeyahay niyow, waxba yaan la qodqodin, intii laga baxo mawduuc kale ha la galo. Ninkan odaygaana ha iska nastee, soo dhaweyntiisii waxba yaan laga daba tegin. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
Waay. Horta niyow
Ama hadalkaagaas unbaan in yar ka daba Asad Asad.
Ma ukaadi aan bislo waad hadashay inaan ninkan.
Asad kaadi ha u jawaabay labada ninka hadduu soo
Ah,
Siidaa, siidaa Bislan.
dhameeyo.
wax yar baa iga raacayoo nin reerkiisu ma biilaan iyo guri ma maxayaan. Anaga hadda kule haa, way biilaan, guri bay u dhisaan, wax walbay sameeyaan. Ninaan reerkiisa ku tiirsanayna reer kale kuma tiirsano. Waxa weeye dadku
Taa kaama yeelin Bislow, waa jawaab, waa iska jawaabaysaa un.
wayna iswataan, wayna iswataan, wayna kala wataan, ma
War kaama yeelin,
Ninka dhac badana,
aha reerkiisa
taa kaama yeelin, kaama yeelin.
ninka la qac badana.
Marka inadeer anigu anaa kula hadda
Sida ku soco
Dee adu
haa reerkeyga.
Sayid Khalifa mudgal hadalkaa dhamaystay.
waxaagoo dhanba qac, waxaagoo dhanba jawaabun weeye de Bislow, iyo qac ka yeedhsii, waxaa waxba kama jiro.
Ukaadi bislo ukaadi inaad
Maya, ma ahe, laakiin adigii baa saa khudbaddii u waday waxaad keentay ba nina reerkiisa waxba kuma aha.
Waan isnaqaanaa, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay adeer, been
Haddaana ku hayn maxaa ugu
Sayid Khalifa mudgal
yeena isu sheegi.
dhimanaya reerkeyga?
de ninku hadalkaas uu kusoo dhigay.
Marka inaad nina reerkiisa saa hadalka u waday u waday u waday waxaad tidhi nina reerkiisa wax kuma aha. Gabadhii baa kaa fiicnada ku tiri ninka reerkiisu wax ku yahay, dadkiisii buu dalkiisii buu yimid, laakiin bay ku dartay.
May, maaday fahmin, maaday fahmin, maana ku dhihin nin reerkiisa waxba kuma dhihin.
Marka
Waxaa ku idhi waan isnaqaanaa, Soomaali baan nahay. Reernimada waa qaaraanka iyo tolnimada iyo magta tol loo yahay, laakiin nin ay reer intay meel istaajiyeen demee taa waa dhaqan, laakiin qof hadda uu biil reer qabiil u soo diro oo macnaha masaariiftiisa bixiya muu jiraa?
ba taasi mayna kira ahayn, taas kiradaad ka sheeganaysa maahayn. Haa, wuu jiraayo, nin walba ninkiisa ku tiirsan yahay.
Bal ii sheeg. Waa qof xanuunsanaya dee, waa qof xanuunsanaya hadduu jiro ya.
Wuu jiraa, adiga maan araga. Wuu jiraa inaad biil baa la iska bixiyaa, qaadhaan baa la iska bixiyaa,
Ma bislo inaad si fiican baad u hadashay labadiinuba.
dhiig baa la isku shubaa. Wax walba oo maanta una qabiil kuu qabanay cid kale kuu qabanaysa male. Nin walba dadkiisa u xiganaya. Marka dadkaaga qof walba dadkiisa.
Soomaalidu Soomaalidu sidaa sidaa waa sheekada dadka
Niyoho, okay.
Kulodariyo inaad 2 minutes
waxay.
Sayid Khalifa mudgal, Sayid Khalifa mudgal.
bis.
Niyo fiiriya, Sayid ukaadi, muxuu ahay Sidaajow. Qof walba markaa hadlaysid, hadalkaaga marka hore ka fiirso, waxaad dhahaysid jawaab dambe ma bixin karaysid. Bisla markuu ku jawaabo waa iska soconaysaa. Marka hore haddii aad hadalkaaga adkaysanaysid iyo haddaad hadalkaaga jilcisid, aday ku taallaa. Marka hore se u hadlaysid u hadal, laakiin jawaabta
Waaba sidaa inaad
Su'aal baan weydiin lahaa suldaankuba dee suldaanku
dambe la bixiyo, jawaab dambe oo hadal kuma soo laaban karayo.
ma waaba sidaa inaad anu hal
yaa.
Ha, hal mar baad qaadanaysaa, ninkaas uu kaa daba qaadanaya un.
qodob baan ka hadlaya niyo. Hal kaa mar baan qaadanaya anigu niyo.
Okay, ku soco.
Horta nin baa wuxuu yidhi xogogaalka nolosha iyo xildhibaan adoo noqon hayla xama naftayda. Horta Soomaali baynu nahay. Soomaalinimadu haddii ay cid wax u goynayso dad fara badan oo naqaano ayay wax u goyn lahayd, laakiin.